Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta safar ku gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan markiisi ugu horeysay tan iyo doorashadiisa ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan tabashada ay maamulkiisa ka qabaan reer Hiiraan iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay ayaa sheegay in Alle mahadiisa ay tahay in si nabadii ay ku tagaan magaalada Beledweyne, isagoona u mahadceliyey duubabka dhaqanka iyo ciidamada amniga Hirshabelle. Waxa uu sheegay in bulshada reer Hiiraan hortooda uu ka cadaynayo in tabasho walba oo jirta lagu xallin doono miiska wadahadalka. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey in cadaalad uu u fali doono bulshada reer Hirshabelle, sidoo kalena Beledweyne ay doorasho ka dhici doonto, isagoo rajeeyay in bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ay sugi doonaan amniga magaalada Beledweyne.
Runtii waa Ilaahay mahadiis haddaan maanta magaalada Beledweyne annagoo nabad ah, haba yaraatee cid wax naga gaareenna aysan jirin, aan ku wada sugannahay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celino cid kasta ee gacan ka geysatay inay sidan wanaagga ay u dhacdo oo annagoo nabada, haba yaraatee wax dhibaataan ay la dhicin aan isu nimaado. Cid kaste alla ka sokow, cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadday tahay duubabka, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay bulshooyinka gobolka Hiiraan, hadday tahay dowladda Hirshabelle, mas-uuliyiinta halkaan uga sugneed ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee amniga ka shaqeeyey, runtii cid kasta ee gacan ka geysatay inaan si nabada isula nimaado waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Wanaaggaas iyo dadaalkaasna Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida diiran ee aniga wafdigii la socda ay ugu soo dhoweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaaggaa hor lagu soo dhoweysay waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay in dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay ka mid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadka mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay, gobolladay ka soo jeedeen, waa dad xalaaliyiin ah. Runtii waan ogaay inay maalin dhacayso sidaan oo kale, idoo dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, annagoo faraxsan inaan isu imaanayno waan ogaay. Waxaan halka sana ugu dhurinaynay oon dadkayna ugu dhurinaynay waxay ahayd maalin inay sidaa dhacaysaan ogeyn. Hal qof oo ummadda Hirshabelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantaan ma rabno. Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warranno waan daawoobaynaa. Tabasho kasta ee jirtana xalal loo haddii la tahay ka dhigo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waan ka qanci doonaa haddii la raalli ka noqdo. Aan warrano, waa aan walaalowno. Dadkaan dalkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wadadhalashaa ka dhexayso, ismahurtay ee samayn waayo. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii la raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii la yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin oo qabaa. Shalay waa lahaayay, maanta waa lahaayaa, berina waa la haynayaa. Laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsanna ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku haayaa la rabaa.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.